Qof kasta marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa taytalka uu ku fadhiyo meesha. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu xafladdan qiimaha badan isugu nimaadno ee ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka cusub Maxamed, wasiirka cusub ee beerahaba ku filan, Maxamed Xaaji Cismaan. Waxaan is leeyahay waa sunnaha ka mida dowladnimada. Runtii waxaan kelmad odhanayaa Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed afartii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu wasaaraddan hoggaamiyey waxaa ka muuqday runtii horumar ballaadhan oo bulshada reer Somaliland gees ka gees ay taabatay. Marar badan baanu wafdiye isu raacnay, marar badan baanu annagiyo madaxweynaha iyo isagu israacnay, mashaariic badan baanu dul taagnay. Waxaa ka muuqatay wasaaraddu inay kor si xawliya ugu kacaysay afartii sannadood oo u dambeysay. Waxaan leeyahay annaga wuxuu noo ahaa xubin aad iyo aad u mudan oo firinfircoon. Waxa weeye marba meel baa qofka lagu eegaaye, waxaaba laga yaabaa in looga maarmi waayey inuu arrimaha xisbiga dardargeliyo. Xisbiga oo ay hadda howlo badani ku soo socdaan, jagooyin badan iyo howlo badan ayaa xisbiga ka bannaan. Maadaama uu xisbiyahan yahay oo markii horeba meelaha uu ka yimid aad garanaysaan, had iyo jeer baashu marba cidba waktiba waxaa lagu eegaa cid. Markaa saaxiibkayo waxaan leenahay waad nala joogtaa, naga fogaan maysid, waynu wada shaqaynaynaa. Sidaynu saaxiibka u ahayn ayaanu saaxiib u ahaanaynaa. Waxaad ka mid tahay bahweynta xisbiga Kulmiye, saraakiishiisa la aqoonsan yahay ee waddankan wax ku soo kordhisay baad tahay. Waad nala joogaysaa, waadna nala shaqaynaysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad qaranka shaqadaa u soo qabatay, mid dambena u qaban doontid. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow. Sidaa la sheegay hadal badan odhan maayo. Wasiirka cusub waxa weeye dee gaadhigaa la sheegay V8-ka ahee macradka yaalla, dee furaha ku dhufo. Yaa ninba maalin buu, bini'aadanku waa kala nasiib badan yahay, ninba maalin buu soo galaa, ninba maalin buu yimaadaa. Raganimada iyo nasiibkana waxaa belaysan nasiibka. Ninna wuxuu ku soo dhacaa meel abaara la yidhaahdaa ka dhaqaaji, ninna meel naqiya doogu leeyahay baa la yidhahdaa hashaa maal. Dee adigii waa hawl kuu taalla. Waxaan u malaynayaa laguu wada sheeg, aniguna xogogaal baan ka ahay. Waa wasaaradda ugu mudan maanta dalka marka laga hadlayo horumar iyo qalab iyo hanti iyo mashaariic iyo cid la shaqaysa iyo miisaaniyaddii oo intaasoo jeer kortay iyo hay'adaha ku dul wada. Intaa marka laysku daro, nacnacna waa jooga. Nacnacow, wasaaraddii arrimaha dibaddana waa tegaynaa. Taasina waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal qodob baan halkan ka odhanayaa oo ka baxsan xafladda. Maalin dhoweyd xisbiga Waddani waxaa hadlay, xisbiga Waddani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gaf ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii.
Ciddii ugu horraysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Waftigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baa nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tani ciidanka maalintii biliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay, Cabdidhibow loo dhiibay. Ciidanka qaranka guutadii koowaad markii la asaasayey ee uu inay Ismaaciil inay Xasan Ismaaciil Xasan Cali Abakor taliyaha ka ahaa, ninkii ka keenay bari baan ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintay dhaqaaqdo gobollada bari, dastuurka markii la samaynayey loo footaynayay, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footaynayay. Geed gaaban iyo geed dheer Somalilandtay joogtaba waan soo taagnay. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa anigoo laygu dilayo, laygu garaacayo, hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTubeyada. Haddaan xagga kale u dhigo, historically waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xilalka aan soo qabtay, qof bini aadan oo Somaliland jooga dadka ugu badan ee soo qabta oo aanan hadda tirin karin ayaan ka mid ah. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag, intaba Somaliland waa la soo maray. Dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin guna kula jooga ayaana? Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigaya in cid madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hoggaamiso rabta, inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo sida isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa, anigana layguma odhane. Waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la egdigay ayaa lagu yidhi, ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa, cidda tidhina iyadaa dee taqaana sababtaa. Waxaanse sheegayaa hal qodob. Qodobka uu leeyahay wuxuu u yaqaanaa malaha xisbiga Waddani cidda aan ku abtirsan. Ma ka daaya? Waaya, guul baan idiin rajaynayaa. Ummadda reer Somalilandna ka gees ka gees